وكان رسول الله وآدم جامدا. صل يا
ربي على خير خلق أحمد.
كان على منزلا غير الله واحدا. صل يا رب
ربي على خير خلق أحمد.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabado ballaadhan oo loogu dabaaldegayo laguna weyneynayo xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyuba korkiisa ahaatee. Waxaana munaasabadahaasi oo ka kala dhacay qaybo ka mida masaajidada ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa ka qaybgalay boqolaal ka mid ahaa bulshada ku nool caasimadda Hargeysa, kuwaas oo si weyn u weyneeyey uguna dabaaldegay xuska dhalashada suubaneeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa ahaatee. Waxaa bulshadii ka qaybgalay xuskaasi halkaasi kala hadlay ee kana waramay xuskan iyo muhiimadda uu leeyahay culimaadudiintii ka qaybgalay munaasabadahaasi, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Nebigii mudnaayee nuurkiisu kownkiyo maasheeyey dunidow, rasuulkii miskiinkiiyo midka ladan garsooree cadli eebba mariyow, muxabadiisu nebigii muslimiinta idilkood adduunyadan mugweynta ah meel ay ka joogaan ay ka wada mabsuudee ay ku wada midowdow.
Rasuulkeenna Muxamed aynaynu 24-ka saacba aynu ka sheekaynaa waa inuu muhiim, laakiin waxaa lagama maarmaana maalinta iyo habeenka ay dhacday dhalashada xabiibku sala allahu calayhi wasalame inaan si gaara u xasuusnaanaa waa inoo muhiim.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey isagoo arrinkaa ka turjumaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa u mahadnaqaya, khaasatan nicmada dhalashadiisa Ilaahay ugu mahadnaqaya. Xadiiskii Imaamu Muslim uu soo saarayey ee saxiixa ahaa ee maxaanku dhahay tole Abi Qataada Alansaari laga warinayey, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: Nebi Allow, maalinta Isniinta waa adigan sooma, maxaa kugu kalifay inaad maalin kastoo Isniintaa soomto? Cillada iyo baaciska kugu kiciyey maxay tahay inaad maalinta Isniintaa soom laasimto? Su-aashaas ayaa nebiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxa uu ku jawaabay su-aasha uu kaga jawaabay sida xadiiska ku sugan: maalintaasi waa maalintii lay dhalay, waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigan igu soo dejiyey, sida awgeed inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqo ayaan mudanahay.
Xadiiskii Sayidina Cumar bin Khadaab iyo rasuulka dhex maray waa kii Sayid Cumar uu yidhi: "Xabiibka Ilaahayow, naftayda moogi inta kaloo dhan waan kaa jecelahay." Rasuulku muxuu ugu jawaabay marka? "Weli waxbaa kuu dhiman," ayuu yidhi. "Haddiiba aad wax kaleba naftaadaba haddaad iga jeceshahay, weli waxbaa kuu haray," ayuu yidhi Cumarow. Marka ayuu Sayidina Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "Saacaddan laga bilaabo, Nebi Maxamedow, xataa nafsadayda waan kaa jecelahay."
Su-aasha munaasabkii inay tahay in la isweydiiyo: war waa hubaaloo mar layba qiyaamuhu wuu dhiciye, mar dhow ama mar dheer mar uunbuu dhiciye, adigu maxaad u diyaarsatay? Maxaa kaaga meel yaalla la kulanka Ilaahay? Maxaa kaaga meel yaallood u diyaarsatay? Saxaabigii wuxuu nebiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalame: salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan, Nebi Allow, umaan diyaarsan, laakiinse hal shay baan u diyaarsadoon isku hubaa: adiga iyo Allihii ku uumay ayaan si dhaba idiin jecelahay, Nebi Allow. Nebiga ku salliya, walaal. Nebigu kumuu odhanin salaad iyo soon iyo sadaqaa kugu yar ee maxabadayda ha iska sheeganine, janno aayar heli maysid uuna salaad iyo cibaadada badi, maxabo quri waxba ma goyso ee nebigu kumuu odhanin sala allahu calayhi wasalam. Bale wuxuu ku yidhi: anta maca man axbabta, waxaad qiyaamaha la jiri doontaa, lagu soo ag joojin doonaa, la jaari doontaa cidda aad jeclaatay. Jacaylka nebigu waa hubaaloo waxbuu kuu tari. Big jam, bootin dheer ayuu jacaylka nebigu kuu sababayaayo meel aanu camalkaagu ku gaadhsiiyeen, derajo aanu camalkaagu kuu gooyeen ayaa maxabada nebigu ay kuu goynaysaa. Ilaahay haynagu arsaaqo.
Iyo cibaadadii markay dhammaystirteen habeen iyo maalin, gaar ahaan habeenkii iyaga oo rukuucsan oo habeenka niskiisa dambe ee Qur-aankana aynu ku aragnay ammaantiisa, saxaabada rasuulkana say ugu dhaqmi jireen, addoommaha Ilaahayna taraahum rukacan sujada yabtaquuna fadlan min Allaahi waridwaana, iyaga oo rukuucsan sunno iyo faralba.
Yabtaquuna fadlan min Allah, iyaga oo dalmaya Ilaahay fadaa'isha uu siiyey makhluuqa siday u kala mudan yihiin ee u kala alla kacabsi badan yihiin. Siimaahum fii wujuhi min athari sujuud. Ilaahay waxa uu ku ammaanay cibaadada nuurkooda wejigooda inuu ka muuqanayo, sidii Towraad ku qorayd ayaa lagu miithaaliyey, Injiilna geed yaroo bax ayaa lagu miithaaliyey oo awoodaystay. Waxaan walaalayaal aayadda aynu soo qaadanaynaa haddaynu nahay ummatul Muxamed oo Ilaahay inagu tilmaamay khayrul umam, waxaa lainooga baahan yahay inaynu dhammaanteen ku sifowno aayadda oo aynu isu naxariisanno oo aynu isjeclaanno oo dacwadda nebiga aynu isu gudbinno oo wixii dhammaan abuuraya maxabada ummadda aynu ka shaqayno, waxa ummadda kala fogaynayana aynu ka digtoonaano, cibaadada Ilaahayna aynu u dadaallo ee farqiga gaalka iyo islaamka u ah. Maxabada rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayh wasalam aynu u qabnaana inay ka muuqato dhexdeenna.
Maqaamka uu inoo taagan yahay Xabiibullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laba, waxaynu ogaanaynaa abaalkuu inagu leeyahay oo aynaan gudi karin, habeen aynu ka sheekayno ku gudi karin, salligiisoon badinno keliya ku gudi karin, bal aynu ku gudi karro inaanu qalbigeenna saacad iyo laxdo toona ka bixin. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam naxariis Ilaahay caalamkan u soo diray buu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebigu samaawaadkuu naxariisu ahaa, arlooyinka o dhan buu naxariisu ahaa, dayixuu naxariisu ahaa, cadceedduu naxariisu ahaa, jamaadaadkuu naxariisu ahaa, dhirtuu naxariisu ahaa, xayawaankuu naxariisu ahaa. Waa xadiis sugan uu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: maa min xajarin walaa shajarin, maa min xajarin. Hadda waa qabla bicatihi, intaan rasuulnimo loo soo dirin, markuu qaar tegi jiray godkii uu ku qalaaweyn jiray. Maa min xajarin walaa shajarin ilaa waqad qaala lahu assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Hadda weli lama soo dirinba, godkii khalaawadu ku socdaa. Waxaan garanayaa, wallahi innii la acrifu rajula xajaran buu yidhi, yusallimu calayhi waqaala lii assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Geedahaa yaqaani, dhagaxaantaa taqaani, waxay odhan jireen assalaamu calayka yaa rasuul Allah.